In ay heer kaa gaadho dowladaheennii hore daaye hoose oo waxaa laga yaabaa inaanay masaajidada mafiiqahooda laga waayo runtii amaan laga heli jirin.
Maayarka arrintii baan u bandhignay, waan u sheegnay si dubaaxa oo aan rafad lahayn ayuu yidhi hawshaa wixii ku baxaa waxaa idinka dhiman anaa bixinaya.
80% ama 90% haddaanay ka badnaynba qaatay oo inoo hirgeliyey oo fuliyey, oo waxa weeyaan aynu maanta halkan uga ducaynaynaa maayirka magaalada Oodweyne.
Waa maayirkii ugu horreeyey ama waa dowladdii ugu horreysay hoose ugu horreysay ee waxa weeyaan ka qayb qaadashada kaga qayb qaadata koryeelka diinta.
Annagoo ka warwarsan baan maayarka noo yimi, aan u yeedhannay. Khayr Allaha siiyee, si wanaagsan oo farxad labuu yuu noo soo dhoweeyey.
Waxaanu idhi dowladdaba waxaynu u bixinaynaa dowladda ay maalgelisay dowladda hoose degmada Oodweyne.
Culimada, cuqaasha iyo mas'uuliyiinta gobolka Daadmadheedh ayaa intii lagu jiray munaasabadda lagu abaalmarinayay ardaydii ugu sarreysay kaalmaha tartanka Qur-aanka Kariimka ee gobolka Daadmadheedh waxay kaga sheekeeyeen doorkii muhiimka ahaa ee ay mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Oodweyne ku lahaayeen hirgelinta iyo hanaan socodka tartankan Qur-aanka Kariimka iyo dowlad cilmiyeedka gobolka Daadmadheedh, iyagoo halkaa ka sheegay inay tahay markii koowaad ee ay taariikhda dowladda hoose ka qayb qaadato tartanka Qur-aanka Kariimka, iyagoo halkaasna uga mahad celiyey mas-uuliyiintan kala duwan ee ay ugu horeeyaan duqa degmada Oodweyne iyo xogayaha fulinta ee degmadaasi.
Laakiin maanta waxaan isleeyahay iyada lafteeda mar haddii dee dowladdii hoose inoo dhalatay oo ay inoo bilowday in ay musaabaqooyinkii hormuud inooga noqoto, wixii ka dambeeya dowladana insha allahu waa la ballaadhin doonaa, musaabaqaduna waa sii ballaadhan doontaa. Waxaan isleeyahay waa kaloo inoo beriyey oo farxaddiisa leh. Aad iyo aad baan markaa ugu ducaynaynaa maayirka iyo dowladdiisa hoose, maadaama oo maanta ay tahay intaan ognahay dowlado badanoo hoose ayna soo maray, laakiin ka qayb qaadashada noocaas ah waa maayirkii ugu horreeyey ama waa dowladdii ugu horreysay hoose ugu horreysay ee waxa weeyaan ka qayb qaadashada kaga qayb qaadata koryeelka diinta. Runtii in ay heer kaa gaadho dowladaheennii hore daaye hoose oo waxaa laga yaabaa inaanay masaajidada mafiiqahooda laga waayo runtii amaan laga heli jirin. Marka waa guul runtii hor leh, aad iyo aad baanu iyagana ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa.
Sanadkan musaabaqadan Qur-aanka ee inoo hirgashay waxaa 80% ama 90% haddaanay ka badnaynba qaatay oo inoo hirgeliyey oo fuliyey, oo waxa weeyaan aynu maanta halkan uga ducaynaynaa maayirka magaalada Oodweyne, Maayir Ibraahim Qasaal Rooble. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Arrintaasi waa bushaarada weyn oo aanu idiin sheegayno. Haddii markii hore waxa weeyaan dad ganacsataa inta laysu keeno 100 100 doolar laga ururin jiray, maanta waxa weeyaan kaalinta koobaad degmadeennii ayaa qaadatay. Runtii dee degmada hore waa u soo jiri jirtay oo maantun may dhalan, laakiin dadka hormuudka u ah ee hagaya ee wada ayay tusinaysaa waxa weeyaan waafajinta Ilaahay uu waafajiyey, oo markii aanu ula tagnayba waxa weeyaan ku farxay oo soo dhoweeyey oo nala qaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo ayaanu leenahay oo miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waxaynu halkan dhaqaalaynu ka ururinay, waanu idinka tagnay markii dhaqaalahaas waxaan usii xil saarnay Cabdisamed oo isna guddida ka mid ah inuu ururiyo. Waxaanu safar ugu baxnay Hargeysa. Waxay ogtihiin adduunyada wakhti baa ka dhacay, suuqii dhaqaalaha ugu weynayd ee Somaliland waa kii naga gubtay, duruufo kale oo badanna way ku xeeran yihiin dadweynaheenni maanta marka la eego iyo xaaladdaynu ku sugannahay, ama khilaaf ha noqdo siyaasiya ama ha noqdo dhaqaale xumo adduunkaba ka dhacay. Taasi waxay keentay dadkii markaa dowladdan maalgelin jiray inta badan lagu tiirsanaan jiray inay kabash kabash fara badan inay ka timaaddo xaggoodii. Deedna waxaanu nidhi war malaatiinii cidiba idinma dhaantee, dib baanu isu soo rognay. Waxaanu aad iyo aad uga warwar qabnay oo ragga qaarkii aan anagu aan uba hadal badnaade aan idhi war waa ku ceeboobeynaaye, Dadka intaa leegiyaynaan isu keenine, doorkan aan iska joojinno. Sheekh Salaan saasaan ku idhi. Haddana waxaanu nidhi oo ragga qaarkood soo jeediyey, war bal inamadeennii maamulka inoo hayey bal inoo geeya, bal dawladdii hoose iyo gobolkii iyo ilaa rag baa inoo noole, bal raggaa inoo geeya. Waxaan u tagnay maayarka, arrintii baan u bandhignay, waan u sheegnay. Si dubaaxa oo aan rafad lahayn ayuu yidhi, hawshaa wixii ku baxaa waxaa idinka dhiman anaa bixinaya. Waxaan leenahay jazaaku allaahu khayran aljazaa, waa wax miisaanka xasanaadka kuugu qormaya. Waxaanu idhi dowladdaba waxaynu u bixinaynaa dowladda ay maalgelisay dowladda hoose degmada Oodweyne. Markaa maayarka iyo xoghayaha labadooduba hawshaas si kal iyo laababa isula qaateen. Runtii iyagaana inaga fujiyey werwarkii inaga hayay xagga dowladda, suuro geliyeyna khayrkaa maanta aynu isugu nimi.
Waxaanu ka warwarsanayn culayska jira iyo hawshu halkay maraysa iyo hawshiina soo gashay. Markaa markii guddi ahaan aanu isu nimi, waxaanu isla qaadannay oo bal horta dowladdeennan hoose maynaan eeginba, iyagaa inoo dakhliya, dee magaaladiina xukumee, waa inay diinta ku soo darsadaan. Markaa annagoo ka warwarsan baanu maayarka noo yimi, aanu yeedhannay. Khayr Allaha siiyee, si wanaagsan oo farxad labuu iyuu noo soo dhoweeyey, hawshiina noogu aqbalay. Aad iyo aad baanu markaa annagu guddi ahaan dee warwarkiina hayey uu nooga kor qaaday. Waanu ducaynaynaa isaga iyo xogayahaba in Ilaahay barakeeyo, dowladdoonna hoosena Ilaahay noo barakeeyo, iyaga iyo xildhibaanadaba dhammaantoodba. Kolley dee muddo dheer baa la soo waday hawsha halkan ka socotaa, in la sii wado oo jaranjarada lasii fuulo oo dee ardayda si ay dhiirigelin ugu sii noqoto, tii qarankana ay ka qayb galaan waa muhiim. Koley bara saabkaan u dayno hawshaa ka shaqayn doona.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.